Hay'adaha Ifraax Foundation iyo Global Media Campaign ayaa wacyigelin ku aadan joojinta gudniinka gabdhaha iyo cudurka COVID-19 waxa ay ka sameeyeen kaamam ay degan yihiin dad barakacayaal ah oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadka maanta wacyigelinta loo sameeyey ayaa loo qeybiyey face mask iyo saabuun si ay sanka iyo afka ugu dabooshaan, gacmahana isaga dhaqaan, taasi oo ka caawinaysa inay ka badbaadaan xanuunka COVID-19. Qaar ka mid ah dadkan barakacayaasha ayaa ka mahadceliyey in loo keeno afxirka xilli ay dowladda Soomaaliya amar ku bixisay inay ganaax lacageed ay dul dhigayso qofkii la arkaa isagoo afka xirnayn magaalada dhexdeedana jooga, taasi oo dhibaato ku ah barakacayaasha aan awoodin inay gataan face mask ama ay iska bixiyaan ganaaxa dowladda.
Way mahadsan tahay Ifraax Foundation. Maanta waxay noo keentay saabuun faraha ku dhaqano iyo geedkaanu anaka awoodin, masaakiin qaxootiyaal aan nahay oo aan heli karin. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaynaa anakoo masaakiin ee qaxootiyaasha ku nool inaanan gada karin. Dad anaka waana la sii, laakiin dadaanan gada karin oona haysaninaa jiro. $5 inay ugu naxariistaan ee wax yaroo basiid ee dhahaan waa ka codsanaa. Ifraax Foundation waa mahadsan tahay, had iyo jeer bay mahadsan tahay, mar walbay nala socotaa. Sida waxyaalo badan anaka naga maqnaayay noo sheegeen ee noogu wacdigeliyeen, sida gudniinka fircooniga ma aanan ka seynin. Alxamdu rabbilcaalamiin, shukr see iida noogu soo biirtay ciyaalkeena, sida iidanka noogu sheegeen ayaa u gudanaa hadda, waana mahadsan tahay.
Ifraax Foundation wax badan aan ka faa'iideynay, ilmihii oo sidii loo gudaayo oo maxay haytay ay noogu sheegtay. Aad iyo aad baan wax badan uga qaadan, maadaama qaxoontinahay oo naan shaahi lahayn oo anaan waxba ogeyn. Si fiican ay nooga wacdigelisay, si fiican aan uga qaadanay. Wixii ay noo sheegto dhan waa ku taxadusay. Ilmihii sidii hore loogu dheeldheeli jiray hadda loo yeeli jiray looma yeelo. Si fiican baan maxay haytay wixii ay noo sheegto dhan aan ugu kacnay. Maxay haytay alaabta ay noo keento aan ku faraxnay. Ilaahay khayr ha ka siiyo, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Aad iyo aad aan ugu faraxnay. Saasoo laysganaaxayo maxay haytay aan qofkii aan wadan uu dhibkiisa uu leeyahay, lacagtiina aanu maxay haytay aanu ku soo gadan karin. Aad iyo aadaan maxay haytay ugu faraxsanay alaabta ayna soo gaadhsiisay oo afxidhkaa iyo saabuuntaa. Aad iyo aadaan ugu faraxnay.
Ifraax Foundation ayaa ugu mahad celinaynaa, maadaama ayna siisay wacangelin, ayna siisay, hor noo siisay oo gudniinka fircooniga iyo mida kaleetana siisay, oo wax walba jaahil ah ahayn aan ka ilbaxnay, oo maadaama aan ka ilbaxnay jaahilkaas ah ahayn, siday Ifraax noo siisay geedkan coronaviruska aan xiranay, geedahan aan xiranay, siday noo siisay Ifraax oo waa ku mahadsantahay. Dowladda maadaama ay ku sharciyeysay, ay ku qabsatay qofkiiba ganaaxa qofkaan wadanin geedkaas u xiran, haddana $5 ay ku xukuntay. Maadaama waxaan jecelnahay Ifraax Foundation inay dadkaas kaleeto barakaca oo kacmankaas kale ayna awoodin inay ku taakuleeyaan, ay siiyaan, maadaama iyada anakana na siisay, waa ku mahadsantahay 100%.
Ugu dambeyn, Maama Faaduma oo ah horjoogaha saddex kaam oo ku taala deegaanka Weydow iyo Sumaya oo ka tirsan hay'adda Ifraax Foundation iyo Global Media Campaign ayaa halkaasi ka sameeyey wacyigelin la xiriirta gudniinka gabdhaha iyo xanuunka COVID-19 oo dhibaato badan ku haya guud ahaan caalamka.
Faadama Maxamed Aadan oo kaamka Rabayasar sida saddexda kaam maanta afir la iigu keenay oo garuubka oo wiilasha oo Ifraax Foundation noo soo dirtay. Naagihii dhaqowga aadi jiray mar badan ay dhibaato sheegtaan. Maanta Ifraax Foundation oo soo dhiibtay geedkii afxirka, waa ku mahadsan tahay walaashay, ajar ixsanaad Allah siiyo. Iyo saabuunta oo faraha ku dhaqanayaan markay musqusha galaan, markay ilmaha badar siisa rabaan oo saabuun faraha ku dhaqdaana loo keenay oo loo dhiibay. Maanta si fiican Ifraax Foundation dadka ugu farxisay, waana la wacyigeliyaa mar walba. Gudniinkaaba aan ka wacyigelinaa sida oo gudniinka fircooniga ay noogu khudbaysayba. Anigana mar walba waxaan u sameeyaa wacyigelin ceelka meelkay iskugu imaadaan, markay meel ay bulsho abaay abaay ay qabaan, mar walba waa ka wacyigeliyaa. Ajar iyo axsanaad Allah ka sii. Gudniinkii fircooniga oo dhibka badnaay waana joojinay. Ajar iyo xasanaad Allah sii. Wax badan oo anaga aqoon darro noo haysaa hadda naga aqoon fiican u yeelanay.
Maadaama ay tahay maalinta haweenka adduunka, anagoo ka soconay Ifraax Foundation iyo Global Media, waxaan kugu imaanay inaan idinka wacyigelino FGM-ka oo ah focuska ugu horeeyo, anaga targetkeena ugu horeeyo, sidoo kale coronavirus. Ifraax Foundation waxay nii soo tashay face mask-yadan ay nii soo diyaarisay iyo saabuuntan, maadaama ay dowladina ay soo rogtay ganaax ah $5 in laga qaadayo qofka aan wadanin afxirka. Si bilaasha waxay idinku siinaysaa Ifraax Foundation afxirkan inaa xirataan marka banaanka u baxaysaan, sidoo kale saabuuntan inaa gacmaha iskaga dhaqdaan. Sidaan la socono, coronavirus waxa uu dhibaato ba'an ku haya caalamka oo dhan, siiba Soomaaliya. Dad badan oo dhimano waan martiinay, oxygen la'aanaa jirto, dhibaatooyin badanaa jirto. Marka maxaa nagala rabaa? Inaan dadaalno, gacmaha iska dhaqno, kala fogaano, marka banaanka u baxaynana face maskiga aan xirano.
Sidoo kale FGM-ka oo hadda ka horna wacyigelin badan laydinka siiyey, tababarna laydinka siiyey, inaa mar walba iska ilaalisaan FGM-ka oo ognaa dhibaatooyinkiisa, xilliga gabadhii la gudaayo infection ku dhici karo, dhiigbax ku dhici karo, xilligii dhalmada, xilligii guurka, yani dhibaatooyinkaas badan oo wada ognahayna inaa mar walba iska ilaalisaan, isku wacyigelisaan sidii wacyigelinta laydin soo siiyey tiimkiinan oo idinka mid ah, in idinkana dib isku wacyigelisaan, raadiyaasha laydin qaybiyey dhegaysataan, karoonahana aad ka digtoonaataan, wacyigelinta laydin siiyana aad dadka kale la wadaagtaan.
Hay-adaha Ifraax Foundation iyo Global Media Campaign ayaa dhowr mar waxay wacyigelin la xiriirta gudniinka gabdhaha ka sameeyeen kaamam ku yaala duleedka Muqdisho, kuwaasi oo ay degan yihiin dad barakacayaala, islamarkaana u baahnaa in laga wacyigeliyo dhibaatooyinka gudniinka gabdhaha uu ku hayo. Maxamed Macalin Mustaaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.